Dal Soomaaliyeed iyo siyaasad Soomaaliyeed ma nagaadayo. Xilligii la yiri hadda maa lixdameeyadii weeye. Dadkaasi dad la gafay maaha, laakiin haddana taariikhda diba loo raaco. Marba haddii daba hala kala gogo'o la leeyahay, meel ha loo kala istaaga la leeyahay, hadda dhul aad leedahaad ku go'e, markaane martidaada waad la aade. Waana arrin oo aan hadda idiin caddaynayno. Waxaan leenahay Jaarso iyo Oromo dhan ayaanu ku soo sii daynaynaa geyigan ee Puntland la leeyahay. Waana la nadiifinayaa. Doomihiina inaan raacdiin ayaanu idinku qasbaynaa. Cumaanta nafteeda ee uu boqorkiinu ilmo jabarte halkaasay degan yihiin, inaa halkaa aadiin weeye. Carrigani waa carri waxa weeye Kush, dhashii Kush ayaa iskale. Annaga inaan intaa caddaynaan rabnaa. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan alleyna u bayaanino reerkan ee mataqaanaa ma jeerteen. Taariikhdu way isbedelaysaa. Dhulkan yaraad degantihiin dhul aad leedihiin ma laha. Marka waxaan rabnaa qabiiladan kale aad soo aruursateen oo aad Daarood Ismaaciil iyo Makhnaadaad ku kakeenteenna iyaguna inay iscaddeeyaan waaye. Hadday dal Carbeed yihiin, dhulka ma lihdina. Dhulkani waa dhul taariikh leh, dhul ilaa faraaciintii taariikh leh weeye. Marka waxa weeye meelaad ka timideenba waad ka timideen. Marka hadda waxa weeye sidaa wax u wadaan waxay isku bedelaysaa allailehe qowmiyaddii ballaarneed ee annaga dhulka naga haysatay nafteedii ayaa guux ka socdaa. Guuxuna wuxuu u weyn yahay Kush Empire. Awooddii Kuush waa dadka deegaanka iskale. Ilaa iyo Aswaan ayaan isla tegaynaa, Suudaanaan dhex shabaaxaynaa, ilaa iyo Masar. Marka waxaan rabaa inaan hadda caddeeyo oo aan u sheego reerka kan ee uu dalku ka degi laaya. Annagu waxaan leenahay reerka Kush Empire-ka ah oo weliba aanu ognahay siyaasadda iyo qaabka uu hadda u socdo, oo wiilka kan ee taagan shaatigiisu uu u eg yahay ereygan aan ku dhawaaqayo, mabdi uu soo wato iyo awoodda u dambaysa ee keedka ugu jirta ninka kan ee hadda taagan, ninkan aan ku eedaynayno xeeb xaq buu u leeyahay allayle reerkan Carbeed inay banneeyaan weeyaan oo carrigan uu isqabsadaa. Waa qorshahaasii loo dejiye weeyaan. Waa in kuwan burcadka ah iyo ilaa iyo mataqaanaa dhulkan ay degan yihiin looga kiciyaa reer Jaarse iyo reer Oromo, oo ay halkaas ay allailehe xeebi isku qabsadaayo dhulkaasi dhulkii awoodda ee reer Kuush. Waayo reer Kuush waa la wada yaqaanaa, waa Oromo iyo Soomaali iyo Ogaadeen iyo dhulkaa iyo dadkaa wada degan ee la yaqaano. Dadkan cimaamadaha iyo mataqaanaa qamiiska noogu jira ee iscadaynaya qarnigan saacaddaa la joogo sanadkan ee 23-ka iscadaynayo intuu tago heer Jabarse Carabtiyaa soo dhawaay carnagama tirsane oo ujeedine. Markaasi haddana ay rabaan inay igu al-shabaabeeyaan anigoo oo original ah, goofafkaygii naga keri laaya uu bambaysku kay soo xira. Waa nin Carbeed waay, carriga ilama lahaba, meesha uu degan yahayba ab iyo abba uma lahaba. Waaba caddaynaysiinba, taariikhdii baad leedihiin, xeebtay ka soo galeen, waaba sheegaysiinba. Waxa weeye dadka kan in xaqiiqda loo sheega weeye. Hadday dhaqanka Soomaaliyeed ee ama mataqaanaa dhaqankan heer Kuush ma kala duwanin, annagu welina waanu isku wada egnahay. Annaga qamiis ma wadano, gundhataan wadanaa, qolxad baan wadanaa, timaha iyagaa noo baxsan, fidhay baan wadanaa. Dhaqankayga waa ka duwan yahay dhaqankan Carbeed iyo khamiisaday ku jiraan. Dhaqankayga waa ka duwan yahay ilmo yaryar oo dabada laga kufsanayo. Dhaqankayga waa ka duwan yahay yaa gabdho yaryar oo weli aan qaangaarin nimanka kufsanaya. Marka waxaan leenahay waa dhaqan Carbeed weeyaan. Marka waxaan leenahay dhulka kan ee lagu tilmaamaya Puntland, waaryaadeen, waaryaa, waa ninaan Carabka ahayn baa aniga ila degaya. Nin Carab ah carrigiisii waxa weeye badduu ii tallaabaya. Badda ayaad ka gudbee, barta aad ka timid kuwii adiga aad sheeganaysay ayaad ku laabanaysaan. Sidna lama geli kartaanoo hadda waa midoobi rabnaa. Ummaddii ee Kuush ee kala baxday waa midoobi rabnaa. Reerkii Oromo way imaanayaan, way imaanayaan. Xeebahaan dejinayno waa Puntland. Dhulka aanu ku ballaarinayna reer Gaarsi iyo reer Oromo waa reer Puntland. Haddaan caddaynaynaa haa ilaa iyo Somaliland inta u dhexaysa reer Oromaan ku dhex sii daynaynaa. Waa sidaa weeyaan. Idinkuna xeebihiinna ku laabta, ilaa nama sheegataan Soomaali ma tihiine. Yaa kow nugu dhaqan ma tihiin oo waxa weeye kufsad dadkaad kufsataan. Haa, nugu dhaqan ma tihiin kow lamo dad oo wax lagu aaminsada ma tihiin oo waa dhib badan tihiin. Marka waxa waaye markaan midnimadii ayaa bilaabatay. Haddaad midnimo sheegaysid, midnimadayadu waxay soconaysaa ilaa iyo wiil Oromo dhul uu degan yahay, wiil Oromo ilaa dhul uu degan yahay, ilaa iyo wiil Abgaal Cusmaan, wiil Raxweyn, yaa wiil Ogaadeen.
Isku qabo. Iminkaba way wada degan yihiin. Waa kuwa maalin walba islisaya, aqoon daraa kala haysata, waa dad walaala ah. Marka ninkaan ogaadeen ee la waalaya leeyahay Daaro, waar Daarood maaha ninku. Ninku waa dhashii Kush weeye. Ha yaa nimi khaldin. Waxaan leenahay wax dambe qoladan Carabta oo mataqaanaa dam ee cimaamadaha wata, ee qamiisyada ee Carabta wata, ee iscadaynaya, weliba tegaya oo reerahoodii weliba day reerahoodii u tegaya, waa boqorkoodii. Eeg, waa kuwan Majeerteen. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, dhulka malihidina. Dhulka kan waa dhul dhashii Kuush ayaa iskale, dhashii ee faraaciinta wax ka maamushay ayaa iskale, dhashii faraaciinta ka hor boqortooyada awooddeeda lahaa ayaa iskale. Dhashu waxay ku daadsan yihiin gayiga kan ilaa iyo haddii Ilaahay ku rooyahay. Taariikhdu waa la yaqaanaayo, waa dhul taariikha, waa dhul mushtarkii adduunka awooddeedii ay taallay weeyaan Muqdisho ilaa iyo dhulkaasi. Waxa weeye geedi walba waana soo gelayay, geedigii baad ka mid aheedeen waryaa nimankiinan Majeerteenow. Marka dhulkana lama lihidina. Hadday xaaladdu halkaa marayso, waxaanu idinku kalifaynaa inaanu idinka zuulino dhulka, waayo Soomaali ma tihiin, Carab baa tihiin. Annagu Carab ma nihin, annagu dhashii Kush Carab ma nihin. Taariikhda ilaa faraacintii ka hor baan dib ugu laabanaynaa. Haddaanu wax noqonayno, Yuhuud baan noqonaynaa. Taariikhda dib haddii loo laabto, haddaan wax noqonayno. Marka annagu Carab ma nihin, laakiin waxbaan sheegayaa. Waxaan leeyahay reer Majeerteen, waxaan leenahay dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed baan u sheegaynaa, Soomaali walba, Soomaaligu waa kee? Waa wiil dhal Kush ka yimida weeye. Ma aha nin Jabarte Ismaaciil ah. May Jabarte Ismaaciil xaggaa iyo waxay degan yihiin iyo Cumaan iyo Carabo, Carabo weeye. Ha, marka dhulkana lama laha. Siyaasad ay nala wadaagaan iska daayeen, dhulkana lama laha. Marka annagu iminka maan uma hayne reer Jaarso abood abiye dubbiikiyahasigalo ama kuno itigalla kisaas. Waa Puntland oo dhan dhulkii Jaarse weeye, waa dhulkii Kush weeye. Ha soo galaan halkaa, halkaa ku indha caddeeya ayaan leenahay. Halkaa ka dareeriya, dadku waa dhagcas weeyaane, dhulka ma laha ayaan leeyahay. Dhulka ma laha, Soomaalina maaha, waa ilme Ismaaciil Jabarte, waa Carabta, halkaasaa lagu abtirsadaa. Ha, waxaa naloo wareerinaya hadday diideen dhaqankii muddadaa dheer ee magaca Soomaaliyeed wadaaggeedii oo ay laga degi leeyahay. Maalintii uu gaal intii gaal joogana aad dabada qaxaabintaadu ahedeen, qaxaabin fataal daba ufeed haheya. Dhaqanka hadda yaalla ayaad gaalna kula dhaqmayseen. Taasaa siyaasadda ee dowladda Soomaaliyeedna aad ugu dhowaateen. Marka aanu dib u eegno, if we analyze it, ya waana wuxuu Cabdirashiid caddaynayuu leeyahay, inta ay Daarood ay dalka kan dhex taagan yihiin, allaylehe dowlad Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed ma dhacayn. Nixnamaagaana aniga ma dhihin, waa kanaa midiyu ka wada buuxaa. Ya waa af uu ku hadlay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ya, now let me tell you one thing. Taariikhdan dib ugu laabanaynaa. Haddaan taariikhda dib ugu laabanno, Carab baa tihiine, dalkana lama lihidina. Ha, dalka annaga Orome iyo reerahan ee mataqaanaa Kush Empire-ka ayaa iskale. Ha, waa inaad iskaga tagtaan. Inta aan leenahay waa inta aan shacabka allayle waxa weeye maanta in ummadayada iyo generationkayga aanu ku baraarujino wey. Waa inaanu taariikhda dib idinku celinaa wey. Waxa weeye martinimada waa inaad garataan. Mar haddaad Carab sheeganaysid, ilama lihid dhulka. Dhulku waa dhul waxa weeye ballaaran, ilaa Aswaan ayaan tegayaa, ilaa iyo cariga ayaan anigu ka telinayay. Welina waa isku egnahay, wayna joogaan Etoobiya Oromada. Marka aan 50 ilaa iyo 60% soo gooyo, 20 kale waa iyaguna waa dhashii Kush weeyaan oo dhex degan ilaa iyo dhulkaas afankuulo. Marka Carab yahow qamiiska ii wata, aniga siyaasadda iyo carrigayga ha igu jijiidanin. Waxaanan ku baraarujinayaa shacabka Soomaaliyeed, war nin walba oo Al-Shabaab ku jira bartuu jooga in lagu gowraco waayo. Sow kuwana gowracaya ma marka Majeerteen iyo Mareexaan maya, barti uu taagan yahay laba eray afkiisa lagama rabo, in lagu gowraco waayo. Oo weliba annagu waxaanu ku talinaynaa, war haddii tabar iyo taag loo helo, waxa weeye in ilaa iyo Garawe iyo ilaa iyo la nadiifiyo weeye. Dhulka iyagu ma laha. Waa in nin af Xaayow iyo af Maamay iyo af Oromo looga hadlaa meesha. Meeshaasi waa in looga hadlaa wiil af Maamay uu joogaa iyo wiil oo Xaayow ku hadlaya iyo yar oo mataqaanaa Oromo ah. That is the original dadka iska native-ka belongs to them.
Not Daarood Ismaaciil iyo Jabarte Ismaaciil. Just go back home, motherfuckers. Maanta runta idin sheegaynaa, waxaan ku baraarujinayaana waa Majeerteen. Waaryaa, dhegaysta, dhegaysta waryaadeen. Waar balaayaad magac u kala baxdeene, kii idin dhalay ee idinkoo dhan idin dhalay wiil dhagcasa ayuu ahaa. Marka dareera, aniga ma dhihin, idinkaa dhahaya. You are idinkaa noo caddaynaya, idinkaa taariikhdiinii noo bayaaninaya. Marka haddaba waad nala heshiin laadihiin, waad nala degi laadihiin, siyaasadda idinka degi laadahay, wanaag waad diideen. Marka deegaanka ma lihidin, waridkiinba wase oradoo Cumaan haddaad tirta halkaas siyaasadiina la taga ordoo dareera, waridkiinba wase arriga ma lihidin. Hooyadaabaad kula xisaabtamaysaa dekadiiyo dhulku ma aabbahaabaa ku lahaa. Waar waridkiinba wase, taariikhda akhriya. Afar intiinan Majeertee sheeganaysow, kii idin dhalay inik abu ummakum min weynaja, min weynaja inik abu macaarakum, halkuu ka yimiday? Soo xeebtaa kama soo gelin waryaa waridkii boos. Annagu xeeb kama imaan. War annagu ilaa iyo dhulaan ognahay, ilaa iyo carigan ayaanu daadsanayn oo nala kala jebiyey oo taariikhduna kala jebisay. Ya boqortooyadii dadkii la yaqaanay maanta qabiilada ugu hooseeya weeyaan. Lugooyo iyo gumaysi iyo awoodda ee ballaarneed si loo kala googooyo ayaa naloo dhex galay. Dhagcasi oo adoo socda ayaadna soo gashay adiguna. Marka waxaan leenahay xaqiiqdaa la istaabsiinayaa. Nuti maalin jenna amma maali beeka? Ilmaan haadha nyaate biyya Arabaa miti, as biyya Kuushidha irraa baatan Majeerteeni miti. Wallaahi biyya kana hin gallakkistan. Ilmaan haadha nyaate itti deebisan biyya Arabaa. Ijoollee Oromoo achi dhufu wallaahi xeebtaa iyaga ayaa degaya. Wallaahi oo Rabbul Kacba waanu ku dhaaranaynaa. Markaan ha meel kaleba uma sii daynayno, waayo idinkoo dhanba inaadna dhaaftaan waayo. Waxaa annaga arabnaaba dadka nala dhashay iyagaaba xeeb u baahanba. Hootaas abiya yoo dubbii kiisigale gallakki siyaasitti ilmaan haadha nyaate yataa abbaataachoo biyya keessanii miti, biyya Arabaasii miti. Ilmaan haadha nyaate guyyaa dhuftanii siin beeyna. Maalintaadna soo gasheen baan idin naqaanaa. Waridkii boos maanta xaqiiqda idin sheegaynaa. Waa dowladaad dhibaysaan male warid waariye. Waa dhulka waxaa iskale reer Kuush. Inta aad beenta Daaroodka ku waasheen ood wadwasteen oo Carab yahay na waxa weeye maaha Daarood. Ogaadeen Daarood maaha, dhaqan nooma laha, sidii qamiis iyo Carab ma gashto. Maya, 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 waa reerkaasuu ka tirsan yahay. Warya walidkii boos naga dhex baxa. Ma jeerteen baxa qaxaabiyey dhaqanka xun ee dabada wasee mataqaanaa ee mataqaanaa gabdhaha yararka kufsanaya, dhaqan xumada Carbeed weeyaan. Dhulkan malihidina, dhulkan waa loo imaanayaa. Reer Jaarsaa ugu soo horreysa way imaanayaan, xaafadda iyaga iskale. Waridkiiba wase, xeebtana iyaga iskale. Waxaad wax ku leedihiin ma laha. Waryaana dhaafo waryaa, dalka waa idinka nagaadi leeyahay. Tan iyo waagii ee gumaysi intuu gumaysiga joogana dabadaad feedayseen, dumarkiinaad ka gadaan iyo dabadiina. Ha waa waxaad siyaasadda ugu soo dhawaateen. Ma jeerteen taariikhda buuggaan akhrinaynaa markaan. Ha intuu gumaysina dhex joogayna fataaliintii baad aheedeen, dumarkiinaad u dhiibanayseen, dabadiinaad u dhiibanayseen. Dhaqanku ani maaha iminkaa lagaa arkayaa, sawta ilmo yararkaa lagaa kari leeyahay, sawta ninta la kufsaday aanu arkayna maaha, sawta ilmo yaryar la wada cunay maaha. All of this waa dhaqan aad leedihiin weeye. Saacaddan kan aad boqorka ku sheegaysaan baa caddeeyey, wakaa xaggaa tegay oo siyaarinayay oo le Jabarta Ismaaciil, Jabar Ismaaciil. Dee hadda aabo dhulka ma liidina, ma liidina. Waridkiiba wase aawe reerkii Habargidir? Waar aabooda iyo nacla waridkood kuyaalka ku durduriya abaneeyaan. Waryaa, aawe nimankii Isaaqa? Waar soo soco waryaa, wiilashiina kale iscadeeya, kuwa leelkasi la iscadeeya. Carab haddaad tihiin noo baneeya, haddaad tihiin dhashi Kuushna waryaa iscadeeya. Markaan hadda waa la iscadaynaya. Dhulkan reer Kuush waa joolle Oromo. Waar waanu keenaynaayo reerkii naga dhinaa waa Oromo iminka imaanayaan. Waxaanu idin leenaha waa banaynaysaan, Oromaa dhulkan xaq u leh. Naataቸው የት አባታቸው ማናቸው እናንተ yaatiin idinka waridkii boose? Ma dalkan baa idinka degi laha waryaa? Ma dalkan baa idinka degi laha? Waar dalkana lama lihidina, xaqiiqdaan sheegaynaa. Reer Ma Jeerteen dhul aad nagu leedihiin ma laha. Dhulka kani martibaad ku tihiin. Kii idin dhaldhalay ee meeshan idinku dhalay ayaana soo galay isagoo bood alwaaxa samaysan. Iimaanka Allah ka qaade. Ha ha, waa baxaysaan, iskaga baxa, wallaahi waa baxaysaan. Malase Allah u naxariisto kaas gaalkii weeye. Waxaan leenahay aabbayaa taagan, aabbayna waa dhashii Kuush.
Waar xeeb buuba u baahan yahay, xeebtiisii waata annagaaba dhahaynaba iminka, waayo wakti kuumaaye kan ma yahay dhib iyo jaajo haddaan kugu dayha cidda iyagaa dhulka iskale Oromo hoota maan hadhanyaate ba deem ka bax, ka bax hooyadaaba waseelada Boosaaso ku laabo aabbahaaba gana waa u leedahay dhulkani dhul aadaad leedahay adiga maaha, dhul aad dhaqan u leedahay maaha, waadna soo gashay ninka abucaarakum. Runtaan idin sheegaya, runta. Soomaali ma tihiin, Carab baa tihiin. Aniga maaha, boqorkiina iyo idinka isa sheegaya. Kow, aniga maaha inaad carruurta yaryarka wastaan, idinka ayaa isku caddaynaya. Xaqiiqdaan sheegayna, dhaqan carbeedna weeye. Waxaan waa inaad dalka noo bannaysaan, siyaasadna nalama wadaagtaan, dhulka nuxurkiisana nalamadiihida. Intaad nagu fogaateen muruq iyo xoog baad uga baxaysaan. Murug wakti kuma hayee. Waxaa abiye gallakis haa dhufan, haa dhufan. Waar intaa Puntland oo dhan baanu xariiqi laamigii sameey, halkaa soo deji calankaa buluugga iga taag Gaarsa aniga iga tirsayna intii aan iskugu imaanayno calankii kuushaan ka abuurayno. Waryaa malas abiye dubiqiisi galaamiti haa dhufan.